Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda ku xiran channelkeena Osman Banjar oo aan muddo kala maqneen, in aan dib u bilaabi doono koorsooyinkeenii luqadda Englishka, anaga oo aan ka ambaqaadi doono halkii aan ebel joognay, insha Allah. Cashiraduna waxay noqon doonaan kuwa waqti xadidan ama maalmo kooban aan idiin soo gudbin doono, insha Allah. Dunida aan ku noolnahay waa mid, maxaa la yiraahdaa, mashquulkeeda iyo caqabadaheeda ay iska fara badan yihiin, laakiin anigu hamigeygu waxa weeyaan waxa aan aqaano in aan la wadaago bulshadeena Soomaaliyeed si ay aga faa'iidaan. Sidoo kale, haddii ay jiraan arday daneynaya in si gaara wax loo baro, waxaan u sameyn doonaa cashara online ah oo si gaar ah ee duruus loogu siin doono, hadduu Eebbe idmo, si wakhtigeena iyo juhdigeena aan u gelino waxbarashada ee jiilka cusub ee Soomaaliyeed iyo kuwa doonayo inay luqadda Ingilishka heer fiican ay ka gaaraan. Waan ka xumahay inaan muddo dheer kala maqnaano, hase yeeshee waxaan rajeynayaa waqti dhow inaan dib u bilaabno cashiradeena, insha Allah. Waqtiga oo bilaaban doonana waan idinla soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.